Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, iimaanka xaqiiqadiisana waa shay, macaanka iimaankana inaad dhedhamisana waa shay kale. Waa laba shay aada u kala sareeya. Qofku mu'min waa noqon karaa, waa tukan karaa, Ilaahay mu'miniin hanaga dhigo, salaadiisa iyo qiyaamkiisa iyo wanaagiisa iyo dembiga inuu iska ilaaliyo. Laakiin qofku inuu gaaro macaanka iimaanka wax sahlan ma ah. Nebigu wuu noo sheegay xadiiska Anas oo Bukhaari Muslim ku sugan, wuxuu yidhi: "Thalaatha man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan." Saddex qofkii laga helo wuxuu helaa dhadhanka iimaanka iyo macaanka iimaanku dhadhamiyaa. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofka waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay wixii ka soo haray. Jaceylka ma aha jeceyl oo la sheeganaya ma aha, laakiin waxa weye noloshiisa wax kasta uu qabanaya inuu Ilaahay rasuulka hormariyo. Waxbuu rabaa inuu sameeyo, war Ilaahay muxuu yiri? War rasuulka muxuu yiri? War nebiga maxaa ka sugan? Ma ribaba ma aha? Mise waxa waye waa xaaraan kale? War waxaan Ilaahay muxuu ka leeyahay? Wax kastaba Ilaahay buu horumarinaya. Wuxuu ka jecel yahay ilaahiisa, wuxuu ka jecel yahay xaaskiisa, wuxuu ka jecel yahay qaraabadiisa, wax kastuu ka jecel yahay, meel kasta buu horumarinayaa. Qofkaasi waa qof dhadhanka iimaanka helay, mana sahlana, Ilaah naga dhigo. Arrinka labaad waxa weeye an yuxiba almar laa yuxibu ila lilah. Qofka inuu jeclaado walaalkiis muslimka ah, uusan u jeclaan wax kale ma ahana ilaa lilah, Ilaahay dartii. Baryahan dadku waxaa lasu jeclaadaa, lasula saaxiibaa qabiil iyo qabyaalad, in adeerkee weeye, ama qof xoogaa xoolo laga rajaynayo, ama qof boos joogo, meel position joogo oo laleeyahay booskaas wax kuu qaban karaa, ama qof laga rajaynayo inuu wax ku tari doono, manfacad adduunya ama wax kale. Intaasoo dhan masaalixda intaad gooni iska dhigtid, qofka ma u jeclaan kartaa Ilaahay dartii, wax kale eegin adduunyada, Ilaahay dartii inaad u jeclaato? Haddii taa aad gaarto, iimaanka macaankiisa waa dhadhamin, xasilooni baa heli, wanaag baa heli, khayr baa heli. Arrinka saddexaad waxa weeye an yakraha an yacuuda ila alkufr. Qofka inuu karho, uu naco inuu kufriga ku noqdo, siduu u nacay in naarta lagu tuuro, kufriga inuu ka baqo. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri. Ilaahu kufriga qabo, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu diinta igu sug, Ilaahu gaalnimaanka maaragtay kaa magan galay. Qofka inuu intaa maanta dhan ku celceliyo oo qofka kufriga u arko wax weyn weyna tahay oo uu ka baqo, qofkaasi waa qof helay dhadhanka iimaanka helay wey. Idan axibatii fillaah, iimaanka dhadhankiisa waxaa lagu helaa saddexdaas shay: qofku inuu Ilaahay hormar. Lidaalika salafka naga horeeyey, Ibraahim Adham wuxuu leeyahay: war boqorada hadday ogaan lahaayeen kuwa xoolaha leh iyo kuwa xukun ku jiro raaxada aan ku jirno iyo qalbigeena xasiloonida ku jirto, lajaaduna bisiyuuf, seef bay noo soo qaadan lahaayeen oo waana la dagaalami lahayn, laakiin ma oga. Idan macaanka iimaanka wanaagaasaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa Ilaahay rasuulka in wax kas lagu hormariyo. Waxaa lagu helaa dadka in wanaag lala jeclaado, dadka in la jeclaado oo wax kale idin dhexin, interest kale uusan jirin, Ilaahay dartii. Wuxuu leeyahay qaarkood masaakiin ahli dunya, dadka ahli adduunyada masaakiin wey, adduunyada ka tageen, walam yaduuqu atcam maa fiiha, waxa ugu macaan ayagoo dhadhamin. Waa maxay? Dikriga Ilaahay iyo dhowaanshaha Alle subxaana wa tacaala. Ilaahuna dhadhansiiye, Ilaahu khayrkana waafaji. Isku day, aniguna isku dayo inaanu gaarno macaanka iimaanka. Baaraka Allahu fiikum.